Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa kulamadii ayaa soo dhammaadeen, kulamo kalena waa ii dhiman yihiin. Waxaan ku leeyahay kulamada dhimana dib ayaan ka imaan doonaa. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantaa. Haddaad naga maqnaa, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelkan subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Aan ku bilaabno guriga Brentford iyo Newcastle. Waxaad ogaataa Newcastle ayaa gool bilaabatay 27 daqiiq mar Emirates ayay gool dhashatay. Adiga half time ayaa laisku maray, adiga ka bacdina Rosa ayay qaateen. 56 daqiiqna waa laga barbariyay, haba laga barbaray maxume. Waxaad ogaataa 78 daqiiqina waxaa lagu helay penalty. Adiga 2-1 ayaa laga dhigay. Adiga 95 daqiiq mar ay maraysana Newcastle waa loo sidixiyey. Waxaa ogaataa Brentford indhab caadi ma. Newcastle waxaa la yiri adiga gurigaada aadaa la yiri, saddexda dhibcoodna dhulka iska dhig. Waxaad ogaataa Brentford, waxaa ku leeyahay kooxaha inab aan caadiga ahayn ayay kamid tahay. Brentford 16 dhibcood ayay leedahay, Newcastle 12 dhibcood ayay leedahay. Kaalinta waxay joogtaa 14aad, Brentford waxay joogtaa kaalinta 12aad. Inaba caadi ma. Aan kasii socdo, waxaad ogaataa kulanka kale xigu wuxuu ahaa kulan inab aan caadi ahayn, Bournemouth iyo Aston Villa. Waxaan ku leeyahay Aston Villa oo gurigeeda loogu tagay cabsi cabsi. Brentford waa la qabtay, waxaa la yiri waxaas ma jiraan la yiri. Adiga 28 daqiiqa ayaa gool laga dhali, 40 daqiiqna waa loo labeeyey. Adiga Cambi ayaa la mar, waa la isku soo laabtay. 77 daqiiqna waa loo saddexeeyey, 82 daqiiqna waa loo afariyey, 4-0 ayaa loo badiyey. Waxaa la yiri yaa waxa aad sheegaysiin meeshaan kama socahe, dhibcaha dhulka dhigay, albaab ka baxaa la yiri. Waxaad ogaataa reer Newcastle hambali ah. Aan kasii socdo, waxaad ogaataa kulan wuxuu dhex maray Crystal Palace iyo Brighton. Kulan wuxuu ahaa inab aan caadi ahayn. Kulanka inta ugu badan waxaa maamulaysa kooxda Brighton. Waxaad ogaataa Brighton, waxaan ku leeyahay cabsi cabsi. 58 Brighton ayaa haysat. Waxaad ogaataa toddoba shoot ayay shuuday, saddex shoot on target ayay ahayd. Meesha ay ka haystay Crystal Palace oo gurigeeda la joogo waxay haysatay 42%. 10 shoot ayay shuuday, laba shoot on target ayay ahayd. Cayaartaasna waxaa la yiri bareejo, 0-0 ayuu kala baxay, 0-0. Gacmaha ayaa la isqabsaday, waxaa la yiri aan ku kala baxno. Waxaa ogaataa Bologna markaan ku leeyahay xalay AC Milan bareejo lagu qabtay, maanta Napoli waa laga badiyey. Maanta Napoli waa laga badiyey abu. Waxaad ogaataa Bologna inaba caadi ama. Waxaan ku leeyahay Cambi 0-0 ayaa la mar, waa la isku soo laabtay. 50 daqiiq mar ay marays ayaa Napoli gool laga dhaliyay. Napoli adi isku day walba ay sameeyeen, wax walba ay sameeyeen. Waxaa la yidhi xaas adiga ah aad sheegaysiin wax anaga namaraya ma. Waxaan ku leeyahay banooniga u badnaa Napoli ayaa controlis 59%. Waxaa ogaataa afar shoot ayay shuuday, hal shoot keliya ayaan target ka ahayd. 11 meesha lagu shuuday, afar shootna aan target ahayd, laba waa laga dhaliyay, laban lagama dhalin. Waxaad ogaataa banooniga maamulkiisa la keliya lama rabo. Waxaan ku leeyahay kooxda inaba caadama. Okay, 2-0 ayaa Napoli ayaa Antonio Conte xirtiisa aday guuldaradii uu horeysay ayaa loo qabtay. Waxaan ku leeyahay Real Madrid guuldaradii ay kasoo qaaday Liverpool ayay adiga horyaalkii ee la tagtay. Waxaad ogaataa kulankii Real Madrid waxaa lagu qabtay 0-0, 0-0. Waxaan ku leeyahay Real Madrid, banooniga Real Madrid ayaa controlis. Waxaa ogaataa 54% Real leedahay, shan 21 shoot ayay shuuday, shan shoot on target ayay ahayd. Meeshii kuwan ay kala hayeen 46%, 13 shoot ayay shuudeen, laba shoot keliya ayaa on target ahayd. Wax goola ma uusan dhalan. Waxaan ku leeyahay cayaarteen waxaa lagu kala baxay draw, 0-0. Waxaad ogaataa kooxdan, waxaan ku leeyahay waa kooxda inab aan caadi ahayn. Mbappe habeen waxay ahayd liska iloob ayay ahayd. Waxaad ogaataa Vini sidoo kale. Waxaan ku leeyahay Real Madrid adiga qalbijabka ee kasoo qaadaa la leeyahay Champions League ayay horyaalkan ku furto. Waxaan ku leeyahay Barcelona caawa ma ka faa'iideysan doontaa kale, waa waqti iyo waayaha ayaa sheegi doona. Waxaan tegi doonaa kulankii Liverpool iyo Man City. Kulanka Liverpool iyo Man City ayaa rabaa in horta waxyaalo badan aan kaaga tataabto. Waxaad ogaataa kulanka Liverpool iyo Real iyo Manchester City, waxaan ku leeyahay kulanka horta kulan weyn ayuu ahay, laakiin kulankan saameyn waxaa ku lahay ninkii Pep ayaa ku lahay kulankii, maadaama kulankiisii kumaad oo inta tababar uu yahay ee ahayd. Waxaan ku leeyahay arbiter meesha ma joogo. Ingiriiska arbiter wax la dhahaayo ma joogo. Markaan ku leeyahay waxay tahay banoni oo maanta uu diiday. Haddaad aragto, waxaan kusoo xasuusi doonaa kooxda Man City Ake banoni bortier oo hordis taagnay oo Man City ay dhalis ayaa la saxay. Maantani banoni nin oo ka gambadi banoni oo bortier waxba aan ka qaban karin, gool cad ah ayaa waxaa la yiri gool ma ah. Waxaa ogaataa Ingiriiska maalin walba, waxaa ogaataa maanta wax baa la diidaa, beri koox kale ayaa laleeyahay wixii gool way wixii Kooxna waa loo ogolaadaa, kooxna waa loo diida. Kooxdii ayaga ay rabaan way u ogolaadaan, kooxdii ay rabaan way u diidaan. Waxaan ku leeyahay khaladka ugu weynaa nolosheed aan arka ayuu maanta ahay. Waxaad ogaataa Ake weli tan Robertson banooni boortier umaba dhow, boortier asiga farqi weyn aa u dhexeeya. Hataa banooni wuu ka gambay, boortier hortiisa taa ma taagna, banooniga gees uu taagan yahay. Waxaan ku leeyahay banooniga geeska oo ku dhalahay ayuu taagan, laakiin wuuba fadhiistuba banooni hataa ma usan niyeysan, banooniga hataa ma usan niyeysino, wooba iska fadhiistuba. Laakiin maxaa laga rabay? In micnaha hataa firni inuu raac, laakiin Ake oo boortier hor istaagi, boortier banooniga ka daboola dhashtay ayaa la ogolaaday. Tan waxaa la yiri ma aha. Waxaad ogaataa Ingiriiska, waxaa ogaataa sanadka ku dambe. Waxaan ku leeyahay waxyaalo badan ayaa horta markhaati ka ahay. Waxaan markhaati ka ahay Mac Allister oo bogoska dhexdiisa duubku haraanta inta ka saare ayaa waxaa ogahay sanadkii hore oo horyaalka ay qaaday City la yiri waxaas ma jiraan. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaan aragnaa City ay khalad ay gelayso oo aan la qabahayn. Waxaa u malaysaaba khaladaadka kooxaha kale marka ay galaan in micnaha laga dhigo. Waxaad ogaataa, balfiiri, nin City ayaa waxaa sameeyaa, nin buu dilayaa, jaal lama siiyaa. Nin Liverpool banooni hadduu taabtani oo nin oo waxyar taabtan, jaaliis ayaa la siiyaa. Waxaad ogaataa, balfiiri, Diaz banooniga oo ku sameeyaa Wirtz jaal aan lagu siiyeyn. Szoboszlai banooni oo ku sameeyaa ninkii ay Foden oo jaal lagu dhiiba, ma aragta? Weligey ma arkin. Waxaa ogaataa Ingiriiskan, waxaan ku leeyahay Ingiriiskan wax oo meesha oo adiga arbito iyo joogo ma jiro. Markii waxaan ku leeyahay waxaa ogaataa horyaalka Ingiriiska, balfiiri tababarayaasha Ingiriiska, balfiiri Champions League iyo koobabka waaweyn, maxaa loogu aamini leeyahay isleedahay? Waxaan ku leeyahay horyaalkaada markuu adiga khaladaadkaada zaa'id oo yahay. Waxaa ogeyn nin arbito ahaa aan ogeyn oo in meeg qaatay oo Liverpool meeg u qaatay waan arkeyn, laakiin kii maanta khaladaadka aan arkay balooni, balferi waa la baxay isla markii faarkaale aad beriyey berigoorwa banooni nin aan la taaban ayaa rigoor la dhigay. Balferi banooni duuku oo gacmaha oo Mafisfilio gacmaha oo ka ceshtay oo aan la taaban ayuu inuu faarka u tegay, lasoo wacaa la yiri rigoor waay. Ya taasi way soco weyse, waa la badbaadi. Laakiin maxaa la sameeyey? Khaladaadka maanta Liverpool laga galay waa khaladaad inaan caadiyin, laakiin kelmadda keliya ay sameyn karaan maxay tahay? Cayaarta markii saddexda dhibcood laga qaadaa lagu leeyahay, taas way aan qaldoononay, arbita iyo kan faarka fadhiya ganaax waaye, hal isbuuc ay maqnaahayaan, raaligelin ayaan ka bixihaynaa. Dhibcihii ma aan arkeen. Waxaa ogaataa Mac Allister dukuto intro oo ku saaray haraantadii sanadkii hore aawi, sanadkii City horyaalka ay qaadaysay duku oo banoni aawi? Okay, taas aan ka tagno. Tidii aawi oo Liverpool oo aan dhahay Everton oo Rodri rigoorada ahayd aawi? Cid dhigta ma jirto. Waxyaalahaasoo dhan City balferi banoni City gool dhashtay ay soo bixiyeen ayaa la yiri ma ahan gool. Waxyaalo badan ayaa markhaati ka nahay oo City markii aan ku aragno oo arbitiyaasha aysan dhigeen. Hadda markii lagu leeyahay 114 kiis ayaan ku haynaa, cid ku qaadays ma aragtisid. City jeebka iyo arbitayaasha Ingiriiska jooga iyo wixii faar fadhiyo dhan, City waxyaalo ay ida rabta maahane wixii rabin ma socahayo. Micnaha maanta waxa Liverpool garoonkaas way iskaga jirto maahane, micnaha dhan waxa meesha ka socda waxay ahayd tababarahan maadaama oo kulankiisa kumaad oo yahay in micnaha saddexda dhibcood la siiyo, guulna lagu sii ayaa horta qorshaha ahaay. Tiini way ay suurto gasho, way ay dhacday, waxaasna wuu u suurtogalo, wixiina way aysan dhicin. Laakiin waxaa ogaataa khaladaadkan sanad walba sanadka ka dambeeya khaladaadka wuu sii socdaa. Cid micnaha iska hadlaysa male, cid micnaha kooxahan kale waxaaba malaysaa kooxahan kale in micnaha cayaarta aysan ka hadli karin, in cayaarta waxaa aysan maamudkii horta way ay bateen, laakiin cid micnaha oo dheheyso war City war xaaladkan bal fiirso. Maanta banooniga hadda Van Dijk oo dheliya cayaarta 1-1 ay ahayd, cayaarta way qurux badnaan lahayd, laakiin cayaartii oo dhan nahda waxaa ka dilo waa arbito. Waxaad ogaataa big walba oo game waxaad arkaysaa. Taas keliya ma waxaan aragnay Newcastle iyo Arsenal aan aragnay oo City horyaalka ay qaadaysay, qaladka lagu sax waan aragnay. Micnaa waxaa la diidaabo City waxay micnaa ma City saddex dhibcood sii lagu sii lahay keliya ayaa laga hadlaa, maahan wax kaloo laga hadlo iyo wax kaloo socaya male. Waxaa ogaataa horyaalkan waa horyaalka ugu fiicnaa lele, laakiin horyaalka keliya dhinta waa horyaalka keliya dhinta. Waxaa arkaysaa horyaaladan Itaali iyo ka dhaca Spain oo kale, waxyaalaha noocaas ma aysan dhacaan. Waxaan arkaynaa balfiri haddii balooniga Mac Allister oo Doku inta oo raantada oo ka saaraya, haddii qof City lagu samey lahay toos rigoor ayay ahaadeen. Laakiin qof City marka uu galo, cid bini aadan oo ka hadleyso iyo cid bini aadan oo isweydiiheys aaba jirin.
Heer City waxaan leeyahay hambalyo, saddexdii dhibcood waad qaadateen. Pepna kulankiisii kumaad guul ayuu qaatay. Waxaan ku leeyahay heer Liverpool, horyaalkan horyaal ma ah, waa daali doontaa. Waxaad arkaysaa heer Arsenal, midda horyaal meesha ma yaal horyaalkan. Waxaan ku leeyahay arbitayaashan iyo calabadaha iyo waxa dhan aad arkayso, waxyaalo micnaha aad City ka baxsaneen. Carabtan waxa carabtan sida jeceshahay maahane, si ay jecleen cid samey karta male. Kulankii kumaad Pep in la sii ayaa maanta qaladaadka aan aragna cayaarta ka dhacay ayaa lagu saxay, wax walbana lagu sameeyey. Kulanka weyna waa usoo dhamaad. Heer City waxaa leeyahay hambalyo, laakiin Ingiriiska arbita ma joogo. Ingiriiska, kubadda Ingiriiska, waxaan ku leeyahay nahda arbitayaasha ayaa nahda ka qaadeen. Gamekii ka adkaay dadka dhan ee usoo daabasho tageen ayuu wuxuu ka dhigay cusba la-aan. Waa idin salaama asxaabteeda inta hore nala joogtan. Waxaan ku leeyahay noo share garee.